Waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay waxeega iga soo qaado. Anigu waa iga caddaa. Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka codsaa. Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa. Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa.
Maadaama aan indhala ahay oo saas 35-ka sana u indhala ahay, bahal iyo soo socdana uma jeedi, baabuur iyo dil raba uma jeedi, masi cun raba uma jeedi, qof mana qore bahal inta kusoo qabta qabsa iiraa, aniga waa iska qabsaha uma jeedi. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa inuu cid alaale cidda saas ii dhacday inuu Ilaahay sidaa ciqaabtan uu soo joojiyaan ka baryayaa. Asalkiisu dhulka anaa ku dhashay, waana ku indhabeelo, maha ku indhabeelo waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya laba shuruudood ayay ku xireen kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in laga tashado aayaha dalka, doorashooyinka, dastuurka, laysku tanaasulo siduu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi shuruudood maxay kala yihiin? Dastuurka ma waafaqsan yihiin labadaasi shuruudood? Macquul ma yihiin? Muhiim ma u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhismaha dowladnimo? Sidoo kalena shacabka iyo midnimada kaalin intee la eg bay labadaasi shuruudood ku yeelanayaan? Ma aqbali doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan ku falanqayn doonaa qodobkayga koowaad ee barnaamijka hadduu Alla idmo. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa gawaari daadguraynaysa dad barakacaya. Dadkaasi dagaalo dhacay kama barakacayaan, waxay ka barakacayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkii ay deganaayeen boobaya.
Dadka saana u guurayaan, dadka dhan waa guurayaan. Ka jeeda Xamar guur, waa la guurayaa Xamar.
Dadka maanta la barakiciyey waxaa ku jira qof aan lixdiisa lixaad dhammaystirnayn oo camoolo ah. In ka badan 35 sano ayuu deganaa guri Muqdisho ku yaalla. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa ka gatay. Camoolihii oo calaacalaya ayaa meediyaha ka soo muuqday.
Waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay waxeega iga soo qaado. Anigu waa iga caddaa. Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka codsaa. Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa. Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa.
Maadaama aan indhala ahay oo saas 35-ka sana u indhala ahay, bahal iyo soo socdana uma jeedi, baabuur iyo dil raba uma jeedi, masi cun raba uma jeedi, qof mana qore bahal inta kusoo qabta qabsa iiraa, aniga waa iska qabsaha uma jeedi. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa inuu cid alaale cidda saas ii dhacday inuu Ilaahay sidaa ciqaabtan uu soo joojiyaan ka baryayaa. Asalkiisu dhulka anaa ku dhashay, waana ku indhabeelo, maha ku indhabeelo waay. Goofleeyaan ah aniga horta heebtayda Mantaan Cabdulla ahay, Duuliye Mantaanaan ahay, Maaylo Duulshaan ahay, Cabdulla Maalinaan ahay, qole la yidhaaho Cumar Kunaasaan ahay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, Master Socdaaleed, aad dad isku xignaa, aad si aad isugu dhowna, ma garata. Waxaa haddana baarlamaanka igu matalo markaa u imaado Xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ma garata, ayaa baarlamaanka igu matalo. Dhulkeygi dukumentiyan u leeyahay si awoodaha lagaga qaatay.
Madaxweyne aan camoole dhaafayn oo 90 jir dhaafayn oo aan kugu sii daynayn xitaa haddii lixdaada lixaad ay qabyo tahay ayaa Soomaaliya hogaaminaya. Ninka sidaa indhoolaha uga oysiinaya oo uga cabaadsiinaya waa madaxweyne doonaya inuu mar saddexaad dalka maamulo. Qof loo diirnaxayo ma jiro. Waxaan arkayay dad masaakiina oo berimageyda ah oo aan iska celi karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta meediyaha ka ooyayey, uu ka mid yahay nin iska shactiroola ah oo Muqdisho si weyn looga yaqaano oo beesha Jareerweyne u dhashay oo la yidhahdo Idris Itaabo, oo isagu qayb ka ah dadkii maanta la barakiciyey. Marka Muqdisho sida loo kala awood badan yahay unbaa loo kala badan yahay dhibaatadee. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa siraca shacabka caasimadda. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullahi Balwaan baan ahay. Xaqiiqdan iftiimiyaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadeeda haygu heefin. Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay laba shuruudood ku xireen kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay in looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, meeshaasna ay ka dhici doonto isku tanaasul iyo iscafis labada dhinacba si dalka loogu ambaqaado doorasho hal dhinac wada socota oo aanan haba yaraatee dhinac keliya aynan wadan. Waa doorasho dhexdhexaada sida loo heli lahaa ayaa laga heshiinayaa, buu yidhi, 10-ka bishan aan ku jirno 2026. Waa hadal wanaagsan, balse siyaasiyiinta mucaaradka.
Laba su'aalood bes ayay ka hormariyeen, waana shuruudo. Hadduu madaxweynuhu shuruudahaasi fuliyo, waa la kulmayaa, waana la wada hadli karaa. Hadduu fuli waayo, lama kulmayo, mana la wada hadli karo. Labadaas shuruudood maxay kala yihiin? Macquul ma yihiin? Dastuurka ma waafaqsan yihiin? Dowladnimada ma ku wanaagsan yihiin labadaas shuruudood oo Alla ileh haddii la fuliyo dowladnimada miyay kabayaan oo kor u qaadayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed? Kaalin intee la eg bay labadaas shuruudood ku leeyihiin? Bal bulshada ayaan mid mid u dul istaagi doonaa labadaasi shuruudood. Haddii uu aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh, waaba alxamdulilah, horaa loo soconaya. Hadduu diidana, dee waa su'aal muhiima oo u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan maxaa la filan karaa. Balse intaanan u gudagelin barakicinta shacabka Muqdisho, dhulboobkii waa laba lixaadsaday. Waxaa aad loo beegsaday maanta dad Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Muqdisho oo u badan dad aanan iska dhici karin nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka inta badan cagta la mariyey waxaa ku jira qof lixdiisa lixaad aynan dhammaystirnayn, camoole ah ama indhoole, hadba sidaad u taqaano. In ka badan 35 sano ayuu indhahaasi beelay. Ma yaqaano waddada uu marayo, ma oga xaaladiisa, meel kasta iyo god walbuu ku dhacaa. Gurigii uu deganaa Xasan Sheekh Maxamuud baa gatay. Bal maanta ninkii indhoole gurigiisa gatay maxaa laga filan karaa?
Waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay waxeega iga soo qaado. Anigu waa iga caddaa. Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka codsaa. Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa. Ilaahay subxaana qaadira waxay igu sheegaa.
Maadaama aan indhala ahay oo saas 35-ka sana u indhala ahay, bahal iyo soo socdana uma jeedi, baabuur iyo dil raba uma jeedi, masi cun raba uma jeedi, qof manuu qore bahal inta kusoo qabta qabse i yidhaa aniga waa iska qabsaha uma jeedi. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa inuu cid alaale cidda saas ii dhacday inuu Ilaahay sidaa ciqaabtan uu soo joojiyaan ka baryayaa. Asalkiisu dhulka anaa ku dhashay, waana ku indhabeelo, maha ku indhabeelo waay. Goofleeyaan ah aniga horta heebtayda Mantaan Cabdullah ahay, Duuliye Mantaanaan ahay, Maaylo Duulshaan ahay, Cabdulla Maalinaan ahay, qole la yidhaaho Cumar Kunaasaan ahay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, Master Socdaaleed, aad dad isku xignaa, aad si aad isugu dhowna, ma garata. Waxaa haddana baarlamaanka igu matalo markaa u imaado Xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ma garata, ayaa baarlamaanka igu matalo. Dhulkeygi dukumentiyan u leeyahay si awoodaha lagaga qaatay.
Madaxweyne Xasan Sheekh qof uu cafinaya male, qabiilku doona ha u dhasho. Ninka sidaa u ooyaya ee sidaa u dhibaataysan ee indhoolaha ah waa Abgaal. Weliba waa nin Wacbuudhana, waa nin Goofley ah ama reer Martaan. Ciduu dhaafaya male Madaxweyne Xasan Sheekh, Jareer, Jileec, ciddaa doonta u dhalo. Masaakiintii weliba kuwoodii ugu hooseeyey ayaa maanta cagta la mariyey. Waxaan arkayey wiil majaajiliista oo Jareerweyne u dhashay oo la yidhahdo Idris Itaabo, oo inta badan Muqdisho laga yaqaano, ayaa maanta ka ooyaya baraha bulshada. Wuxuu ka mid ahaa dadka madadaaliya shacabka caasimadda, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka barakiciyey caasimaddii meeshuu ka deganaa. Guriga adaa iskale, laakiin madaxweynaha shaqa kuma laha. Cid walboo xitaa sharci la timaada, cagaftu waa diyaar. Wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh nin aan dabaq dhisa karin level hoose Muqdisho waa ka mamnuuc. Dhulkaagina waa la dhacayaa, haddii kale lacag baadaad bixinaysaa oo cadadkeedu 20 ilaa iyo 30 kun oo dollar ah. Waa dhiban yihiin dadka caasimadda. Waddooyinka caasimaddana waxaa lagu arkayaa gawaari daadguraynaysa dad shacaba oo barakacaya. Dagaalka ma cararayaan, dhulboobka caasimadda lagu hayo ayaa laga barakiciya caasimaddii. Waxaa barakicinaya waa dowladdii federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii dalka loo doortay. Ka warrama ninka maanta indhoolaha dhacay ee dadka masaakiinta maanta ooyayay sababay. Wuxuu rabaa inuu mar saddexaad madaxweyne noqdo, wuxuu rabaa inuu doorasho booba dhigto. Bal adoonan siyaasiyiinta u danaynayn, diyaar ma u tahay camoole, dhagoole iyo haddii aad curyaan tahay oonan soco karin, Xasan Sheekh kuma dhaafayo. Diyaar ma u tahay marka nolol kale, 4 sanoo kale oo dhibaato ah oo laga oyeysiiyo shacabka? Haddaadan diyaar u ahayn, qayb ka qaado isbeddelka degdega ah ee la doonayo dalka sida looga samata bixi lahaa gacan ku haynta keligii taliya baahan. Adduunka mid waa laga ducaystaa, keligii taliya waa iska caadi oo dalal badan baa ku barwaaqaysan, laakiin keligii taliye shacabka ka baahi badan aad bay dhibaato u tahay. Keligii taliyo waxaaba roon hadduu xukunka jecel yahay oo dadkana uu dhaafayo, meel loo raaco ayaa la helayaa. Laakiin nin aan shacabkii dhaafayn oo jeebkaaga baaranaya oo wixii aad adigu haysatay qaadanaya, hadduu keligii taliyo sii noqdo, ka warrama. Waxaan idiin sheegayaa, siyaasiga maanta kursiga raadinaya baasabor labaad uu haystaa. Haddii xaaladdu xumaato, dalkii uu dhalashada ka haysto ku laabanaya. Cidda dhiban ee Xasan Sheekh uu dhibaatay doono waa adigoo shacaba.
Qayb ka noqo kacdoonka 15-ka May, nafsadaada iyo hantidaada u danay. Haddii kale maalin walba adigoo ooyaya ayaan soo qaadan doonaa, dadkana kugu soo bandhigi doonaa, ilaan anigu wariyaan ahay, dhibaatada jirta un baan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Marka qayb ka noqo isbeddelka degdega ee dalka si looga samata baxo dhibaatada taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh laba sharuudood ayay mucaaradku hordhigeen si uu kulankaasi u noqdo mid miro dhala, natiijo wanaagsanna laga gaaro. Mucaaradku labada sharuudood muhiim ayay bulshada u yihiin. Mid mid bal inaan u iftiimiyo. Shuruudda koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu diyaar u yahay wadahadal, waa inuu joojiyaa doorashada halka dhinac ee socota. Haddaanan doorashada hadda socota ee loo diyaargaroobayo iyo guddiga shaqada wada aynan shaqada joojin, maxaa laga kulmayaa? Ragga muranka igala dhexeeyaan la fadhiisanayaa, wixii muranka ka taagnaana waan wadanayaa. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay ragga tabashada iga qaba waan la kulmayaa, waan la fadhiisanayaa, wixii ay tabashada ka qabeenna waa sii wadanayaa. Oo haddaadba wixii tabashada laga qabay aad sii wadanayso, maxaa laga kulmayaa? Bal maxaa laga wada hadlayaa? Doorasho hal dhinacay dood ka qabaan, welina way socotaa. Sidee buu qofkan kuugu imaanaya? Muxuuse kaala hadlaya? Shuruudda koowaad waa in la joojiyaa doorashada halka dhinaca ilaa heshiis uu ka dhaco. Shuruudda labaad waa in la helaa dhexdhexaadiye madax bannaan oo aan labada dhinac midnaba aan ka tirsanayn, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh ballamada waa ka baxaa. Markaad la fadhiisato, wax walba diyaar, waa ka tanaasulayaa doorashada, waa ka tanaasulayaa dastuurku, waa kiisuu ku leeyahay. Wax weliba markuu okay ku yidhaahdo, albaabka haddaad ka baxdo, madaxweynuhu horena waa noogu sheegay oo hadda wejiyuu leeyahay, waa isbedelaya, duruufaha ibabedelu ku leeyahay, beri intuu ballanta kaaga baxo. Si aynan taa u dhicin, waa in la helaa guddi madax bannaan oo goobjoog ka noqda, dhegaysta waxa laga doodayo iyo wixii lagu heshiiyey, si hadhowto markuu ballanta uga baxo guddigaasi ay tilaab ka qaadaan. Guddiga iyay noqon karaan? Anigu mar kastaba dadka Soomaaliyeed inay isxalliyaan aan jecelahay. Guddiga odayaasha dhaqankay noqon karaan oo isku dhafa oo gobollada dalka dhan laga keenay. Way joogaan caasimadda, alxamdulilah, inta maqanna way imaan karaan. Guddigaas ha loo yeero, odayaasha dhaqanka dhexdaa ka fadhiistaano. Dhinacanna waa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, dhinacanna waa golaha mustaqbalka iyo mucaaradka. Ha la dhegaysto, ninkii ballan qaada ballanta ha laga qoro, meeshaasna ha lagu gaaro guul. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii la waayo odayaasha dhaqanka, waa in la helaa beesha caalamka oo ajaanibtu ay soo fariistaan meesha, la dhegaystaa Xasan Sheekh wuxuu sheegayo, si uu hadhowto markuu ballanta uga baxo tilaab military iyo tilaab cunaqabateenoo socdaal labadaba laga qaado. Haddaan labadaa shuruudood loo oofin, shirku ma qabsoomi karo. Ma ku saxan yihiin? Haa. Sabab oo ma iyagaan u helinaya? Maya. Waxay ugu saxan yihiin doodda waxay ka taagan tahay doorasho. Hadduu Xasan Sheekh daacad ay ka tahay in doorashadaasi doodda laga qabo laga jaahil bixiyo siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuu jooji lahaa doorashada socota. Hadduuba doorashada sii wato, kulanka uu sheegayo waa igu sawir oo wax natiijaa ma dhalayo. Isaga xataa waa ogyahay. Waa muhiim, waa lafdhabar. Oo haddaad tirahdo ragga aniga tabashada iga qaba ayaan la fariisanaya, wixii ay tabashada ka qabeenna waan sii wadanaya, oo yaa dabaalo duurka loo diraya, suurtagal maaha. Marka labada shuruudood waa muhiim: wixii lagu ballamay in la ogaado, wixii dooddu ay ka taagneed in la hakiyo, kadibna meel dhexe laisugu yimaado. Bal aan aragno jawaabtu Madaxweyne Xasan Sheekh ka bixiyo. Hadduu diido, waa khatar inteeda la eg, maxaa yeelay 15-ka May haddii la gaaro, muwaadin caadi oo noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh, ciduu madaxweyne u yahay ma jirayso. Qof kastana markii lagu soo duulo, dee dowladdu waa dhammaatay waqtigeedu, qof loo dowladay karo iyo anaa laamaha amniga kamida iyo anaa wasiira iyo anaa ra'iisul wasaare iyo anaa madaxweynaha waa isku dhammaanaysaa. Waxaa harsan waa 10 maalmood, waana dhibaato inteeda la eg. Jadwal doorasho ayay mucaaradku sidoo kale soo wadaan maalmaha nagu soo aadan. Waxaa suurtagala 10-ka maalmood ee hartay maalmaha ugu dambeeya in laga dhigo. Marka in dalkii Xasan Shiiqoo madaxtooyada jooga la yidhahdo doorashadaasaa lagu heshiiye, doorashada hal aado, oo meel cidlaa odag ku soo haro, waa foolxumo inteeda le. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynaha miirka uu usoo noqon doono, uu aqbali doono shuruudahaas si hore loogu socdo, dowladnimaduna ay hanaan wanaagsan u yeelato, insha Allah. Wixii soo kordha xaaladaha guud, dhibaatooyinka shacabka lagu hayo iyo hanaanka doorasho ee dalka, isha ku hayo YouTube-kan. Nabadgelyo.